Bismi illah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim. Waa darsigeenii Ifham Aaya, silsiladiisii nambarkii 12aad. Maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad ee Suurat Albaqara, wuxuuna ka koobnaan doonaa laba aayadood. Wuxuu Rabbi leeyahay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu qaaluu anu'minu kamaa aamana asufahaa alaa inahum hum asufahaau walaakin laa yaclamuun. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Waidaa qiila lahum, kolka lagu yidhaaho, aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaasu, sida ay dadka mu'miniintii u rumeeyeen u rumeeya, oo waxa ay rumeeyeenoo Allah iyo rasuulkiisa iyo Qur-aanka rumeeya iyo aakhiro marka la yidhaah, qaaluu waxay dhahaan: anu'minu, ma waxaanu u rumayn, kamaa aamana asufahaau, dadka waxgaradka ah een caqliga iyo cilmiga lahayn waxa ay sameeyeen ay iimaankoodaasoo kale miyaan qaadanaa oo mayagaan lamid noqonnaa? Ilaahay wuxuu yidhi: alaa inahum iyagu hum iyaga asufahaau, dad wax magarad ah oo wax ma yaqaan ah, walaakin laa yaclamuun, mase ay ogo inay sidaa yihiin. Xataa cilmigaabkooda waxaa cilmigaabnidooda waxaa ka mid ah in aynan iyaga xaalkooda xataa ka warqabin. Aayadda wuxuu Rabbi daba socotaa oo Rabbi noo sheegayaa dadkii munaafiqiinta ahaa, munaafiqiintii ay suuraddu kaga hadashay 13ka aayadood yaa tilmaamahoodii inoo socdaan. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, marka loogu yeedha iimaanka ee dadka sida muminiintii u qaateen iimaanka idina qaata la yidhaah, iyo waxay ku jawaabaan: annagu ma waxaanu noqonnaa kuwa sufahada ah oo kale oo waxay rumeeyeen oo kale miyaanu rumaynaynaa? Ma iyagaan la level noqonaynaa? Ma iyagaan la meel fadhiisanaynaa? Ma iyagaan la caqiide noqonaynaa? Maya, way iska weynaysiinayaan. Alaa inahum, Rabbi wuxuu yidhi, iyagaa sufaha ah, ma ay oga. Laakiin kelimadan sufahaa waa kelimo ama eray wadareed weeye, waa jamc weeye. Safiih iyo safiih iyo safiih marka la isku daro yaa sufaha la odhanayaa. Sufahada marka kelimada safiiha ahlu luqadu waxay leeyihiin asalkeedii waxay ka timid qofka yar fudud, caqliga fudud, caqli fudaydka, go-aanka khaladka a qaata. Waxaa loo isticmaalaa laakiin laba sifo qofku marka uu leeyahay yaa safiih lagu yidhaahaa. Hadda meeshan uu u yaallo, yani laba sifo markii laga helo safiih baa la odhanaya. Waa caqli yar yahay oo waa jaahil, waa caqli yar yahay oo waa qabi, waana cilmi yar yahay oo waa jaahil. Markii la odhan lahaa marka qabi jaahil markii la dhihi lahaa, safiih baa la odhanaya. Kelimada safiiha marka labadiiba urursanaysa. Waxa ay ku tilmaamayaan sufahada marka waa asxaabtii nabiga radia allahu canhum. Asxaabtii nabiga yay leeyihiin: war ma waxaas anagu aan dadkaasaan la leebel noqonaynaa? Iyagaa isla fiican, dadka kale wax aynan ahayn bay ismoodayaan. Waana caadatan shaydaanka afuufo oo kibir kibir ku afuufa, waa lagu yaqaanaa. Iyaga oo qurun ah, axwaashooda hoose markaas hoose aad ka yaqyaqsan bay haddana dadka mu'miniinta ahee nadiifta ee daahirka ah ee wanaagsan ee baatin iyo daahirba ee ka ah daahirka bay wax ka sheegayaan. Daa'iman waxay mashquul ku yihiin dadka muminiinta ay wax ka sheegaan, iyaguna wax laga sheegaba malaba, iyaga dhan waa nijaaso socota weeyaan. Sidaa darteed, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, Rabbi wuxuu leeyahay yani qofka loo qurxiyey camalkiisii xumaa ee liitay oo wanaag u arka, yani isagaa dadka u liita, xumaantiisa oo dhanna ma arka, isagaa isla weyn, isagaa isla toosan, isagaa isla fiican. Sifadaa mar haddaad ku aragto qof isaga uuni qimadii meesha ugu dambaysa taagay, dadka isu arka, dadka oo dhanna liidaya, waa nooca shaydaanka markaa ku afuufa, shaydaanka madaxiisa fuulay, caqliyadiisii qaatay. Marka taasa ay ka muuqato oo muminiintii bay leeyihiin: ma waxaanu lamid noqonaynaa iyaga? Ma waxay kuwaasi qaateen baan qaadanaa? Sidaana ma aha. Rabbi iyaga abuuray baa wuxuu leeyahay iyagaa sufaha. Safiihna maxaynu ku sheegnay? Waa caqli iyo cilmo, waa qofka aan aqoonin mawaaqic alnafci waduri, aan aqoonin meelaha dhibku kasoo gaadhayo iyo meelaha dheeftu kasoo gaadhayo, ma uu kala yaqaano. Markaasu wuxuu ku dhaqaaqayaa wixii isaga dhibi lahaa buu mashquul ku yahay oo kufrigu kow ka yahay. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaa, aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaasu, sida dadka muminiintii ay u rumeeyeen idina u rumeeya oo waxay rumeeyeen qaata marka la yidhaah, Qaaluu waxay odhanayaan: nu'minu kamaa aamana sufahaa, ma waxaanu u rumaynaynaa siday dadkaas caqliga iyo cilmiga yaru ay u rumeeyeen oo kale? Ma waxay qaateen baan ka daba qaadanaa? Annagu waan ka weynahay, waxa waan ka qiimo badannahay, sufahada ma raacayno, saasay ku hadlayaan. Subxaan Allah, waxay sidaa ku leeyihiin waa asxaabtii nabiga, waana meel walba oo la jooga way joogaan dadka noocaas oo dadka diinta uun inay wax ka sheegaan diyaarka u ah, iyaguna inay wax yihiin ismooda. Dee ogo, waa noocaase. Alaa inahum iyaga hum iyagu assufahaaa, kuwa caqli iyo cilmi yar ah, walaakin laa yaclamuuna, mase ay oga oo xataa xaalkooday ka jaahil yihiin oo inay dad caqli iyo cilmi yar yihiin. Waidaa laquu, markii ay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan: aamanna, waan rumayno, idinkoo kalaa nahay. Waidaa khalow, markay la keli noqdaan, ilaa shayaatiinihim, iyaga shaydaanadooda kale markay u tagaan oo isu tagaan oo madaxdooda shayaadiintahe waaweyn, ilaa shayaadiintu insi iyo jinniba way noqdaane, kolkay isu tagaan iyagu oo madaxdooda shaydaannimada usoo waxyoota ay u tagaanna, qaaluu waxay dhahaan: innaa macakum, idinkaan idinla jirnaa gaaladiiay, inamaa naxnu, annagu waxaanu nahay un mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesaya Muxamed iyo asxaabtiisa iyo muslimiinta markaan la joogno waan ciyaaraynaa ee naga dhab maha iimaankaanu afka ka sheegnay ee sidaa noo ogaada, ka mid ma nihina, waanu la joognaa une, sidaasay ku odhanayaan. Khutuurada munaafaqa, laba wajiilanimada, waa ka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: tajidu shara annaasi dal wajhayn, dal wajhayn. Dadka oo dhan waxaad ku ogaanaysaa dadka xawaashooda ogaato ka ugu shar badan uu yahay laba wajiilaha munaafiqa ah ee qofba weji ula tegaya, qofkii col u yahay haddana naasixnimo tusaya, qofkii oo cadaawadiisii uu diyaarinhaya waxyeeladiisii, kaas qofka isaga oo qof walba kula jooga, qofna daacadu maaha, qofna daacadu maaha. Kolkii ay bal aayadan fiiri, markay mu'miniinta la joogaan waxay odhanayaan: mu'miniin baan nahay, idinkoo kalaanu nahay, intaad rumayseen baan rumaynay, wax cibaadahood samaysaan baan idinla samaynaynaa, diyaar baanu nahay, xataa jihaad iyo wax walba afka saasay ka odhanayaan. Haddana markay ka tagaan oo ay u tagaan gaaladii, waxay odhanaya: war Maxamed iyo asxaabtiisa marka aanu la joogno ha u qaadanina inaanu ka mid nahay, waanu uun la joognaaye. Famaa ashbaha alyowma bilams, maxaa maanta iyo maalinkaasi isu ekeysiiyey? Hadda waxaa jira kuwa muslimiinta ku dhex jira oo hadday fashilmeen oo waagii hore way qarsoonaayeen, hadda soo baxay oo shirarkoodii ay gaalada la qaadanayeen inta lasoo duubo markaad daawato aada la yaabayso. Waxay odhanaya: annagu islaamka waanu qarsanaa gaalnimadanada, maxaa yeelay muslimiinta haddaan gaalnimadanada sheegano warkanaga ma qaadanayna, laakiin markaanu islaam isaga dhigno oon dhahno anagoo muslim baanahay, qur-aanka waan rumaysnahay, laakiin qur-aanku wuu ina dib dhigay, war diinka islaamka ina lugooyey, war diinka sida kiristanka aan banaanka gaar uga, anigu waan rumaysnahay, laakiin diinka islaamka sida kiristanka aan diinta nolosha ka reebno, saa markaan dhaho anoo muslima way qaadan, laakiin markaan muslimi way diidayaan. Marka sidaas baan kula joognaa oo yani sidaas odhanaya. Haddaba waa sidii marka munaafiqiinta noocaasi waa sidii muslimiinta markay la joogaan wuu kula tukan, islaamkii uu dagaal kula jiraa, dowladiibuu kugula jiraa, dowladda lafteedu la dagaalamaya. Waa munaafaqa noocaasa. Kuwa kolkaase waxay leeyihiin kolkay u tagaan muslimiintiina: idinkoo kalaan nahay, war innaga, war dalka, war diinka, waxaasuu daldalaya. Gaaladii markuu u tagana: dadka annagaa ku maqan, noo dhiiba kharashkii aan kula dagaalami lahayn, saasay leeyihiin. Kamid ma nihina, waanu dhex joognaa, annaga na weydiiya, annagaa idiin sheegayna waxa gudahooda ku jira. Nafsa shay saasay odhan jireen. Oo waxaa la sheegay kolka ay usoo noqdaan in ay u sheegi jireen saddex arrimood oo ay muslimiinta oogu maxaad u qiranaysaan iimaanka oo aada Maxamed iyo ula joogtaan? Marka ay gaaladu ay ku yahuuda siiba Madiina markay weydiiyaan, saddex arrimood bay sheegayeen. Waxay odhanayeen: in sharkooda waan isaga ilaalinayna, oo haddii aanu inaan dagaal kula jirno ogaa hadii waynala dagaalamayaan, saa darteed itiqaa sharihim awalan, thaaniyan, oo macnaha sharkooda aanu isaga ilaalinayna. Midda kale oo iyaguna ay isaga ilaalinhayeen aan ula joogna bay dhaheen, maxaanu doonaynaa naqifa calaa akhbaarihim, linaqifa calaa akhbaarihim, inaan akhbaartooda soo ogaano, ina aaminaan oon asraartooda soo ogaano. Midda saddexaad, in aan danaha aan leenahay ka gaadhno oo sadaqaadka iyo xoolaha la qaybsanhayo iyo madaxtinimada iyo aan qaybtanada ka qaadanana waa rabnaa. Marka dantaasaan ula joognaa mooye kamid manin. Saddexdii bay maantana inala dhex joogaan, saddexdii bay maantana inala dhex joogaan, kuwa ina dhex jooga ee gaala laba wajiilayaasha ah. Waida waxaa matal qiso cajiiba, maalin maalmaha kamid ah asxaabtii nabiga yaa soo baxday oo ay kamid yihiin Cumar, Abubakar iyo Cumar iyo Cali.
Waxaa isku soo baxay kuwo munaafiqiin ahoo uu Cabdullaahi bin Ubay bin Salool mid la dhihi jiray uu madax u yahay oo meel jooga. Kolkaasuu kii Cabdullaahigii wuxuu yidhi: "Dhegaysta, sufahadaa soo socota maaragta, sidaan idinka celiya fiiriya." Markaasay markii laysu yimid laysa salaamay, yaa Abubakar buu gacanta qabtay. Ammaanu Abubakar leeyahoo dhab ah yuu ku ammaanay, oo saxaabigii nabiga godka kula jiray thani ithnain, kan ahaa, kan ahaa, kan wixii uu ahaa buu ku sheegay ee muslimiinta uu ka maqli jiray oo ku sheega. Haddana Cumar buu intii in le ku sheegay, haddana Cali buu intii in le ku sheegay. Cali wuxuu ahaan jiray wax ma qarin jirin. Wuxuu: "Dhegayso, munaafiqnimada jooji, khalqiga Ilaahay munaafiqiinta u shar badan." Markaasuu: "Wallaahi Abalxasan oo adoo kalaan ahay, iimaankaad leedahay baan leeyahay, nabiga saa u jeceshaan u jeclahay." Waa isaga tageen asxaabtu, way garanayaan inuu munaafiq yahay. Kolkay ka noqdeen bu wuxuu: "Bal maaragtay saan sufahadii idinka celiyey, waxay caqligaabka ahaa saan idinka celiyey oo ay hadda inoo aaminayaan maaragtay." Markaasay aada u jeclaaday, yidhi: "Alle ilaha, nin ragaa tahay." Saasay yidhi. Haddana waa sida munaafiqu ka beenaalaysan yahay iyo ka jecel yihiin oo ay isleeyihiin. Markaa muslimiinta way qanciyeen. Nacam. Waidaa laquu ladiina, markay la kulmaan kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay dhahaan: "Aamanaa, waan rumayno, idinkoo kalaa naho, muwaatiniin idinkoo kalaa naho, diinkaanu jecel laho, dadkaanu jecel laho." Waxaasay daldalaan. Waidaa khalow, markay gaar la noqdaan, ilaa shayaaiinihim, shaydaanadooda iyo gaaladooda ay ka tirsan yihiin macna ahaana, qaaluu waxay dhahaan: "Innaa macakum, annagu idinkaan idinla jirnaa." Iyagana waxaan ula jirnaa saddexdaa arrimood, sharkoodaan isaga ilaalinaa, way iska kaa celinayaan haddayna ogaadaan, akhbaartoodaan idiin soo ururinhaynaa, dee danahaan leenahayna waan ka gaadhaynaa. Inamaa naxnu, annagu, mustahzi'uuna, waanu ciyaaraynaa, waanu ku jeesjeesaynaa. Kolkaan saan naga dhab maahee, waanu ku jeesjeesaynaa. Ayadaha soo socda inoo sheegaya waxa ay ka mudan yihiin istihzaa Allah iyo rasuulkiisa iyo ummadda muslimiinta markay ku jeesjeesaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.